Waa fikir iyo hal abuur dhalinyaro cusub.
Case oo waxaa ku jira batroolkii iyo mashiinadii iyo systemkii oo dhan baa ku jira. Qaybina waxa ay qaybtii waa dheryihii la isticmaalayay weeyaan, waa shooladii caadiga ahee, qaybtii dheriga weeyaan.
Cali Maxamuud Saleebaan Cali Xareed waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco. Waxa uu hindisay shooladda lagu karsado cuntada, taas oo isagu farsameeyey, islamarkaana ay ka duwan tahay qaabka ay shooladii hore u shaqayn jireen.
Shooladani waxay ka samaysan tahay shooladihii hore aynu isticmaali jirnay way ka duwan tahay runtii. Runtii waxay ka samaysan tahay ilaa shan shay oo kala duwan. Shantaa shay waxaa ugu muhiimsan laba mashiin oo yaryar oo ku shaqeynaya electricity-ga ama leyrka ku shaqeynaya. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee ay ku shaqeynayso waxaa ka mid ah batrool iyo leyrhka oo caadi loogu isticmaalayo. Marka haddii aan faahfaahin idinka siiyo barnaamijkan, runtii shooladani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood sida idin muuqata waa qayb waa case oo waxaa ku jira batroolkii iyo mashiinadii iyo systemkii oo dhan baa ku jira. Qaybina waxa ay qaybtii waa dheryihii la isticmaalayay weeyaan, waa shooladii caadiga ahee, qaybtii dheriga weeyaan. Marka labada department baa ugu waaweyn. Sidoo kale waxay leedahay runtii system fara badan oo isku xidhan. Systemka waxaa ka mid ah inay leedahay volume laga dalacayo oo dab badan haddaad u baahan tahay ama olol holac badan haddaad u baahan tahay inaad dalaci karto. Sidoo kale switch bay leedahay sida idin muuqata. Switchkaasna waa laga baktiinaya waana laga daarayaa. Sidoo kale waxaanay leedahay saacad bay leedahay, saacadda leyrhka guryaha lagu xidho kale caadiya. Saacaddaasi waxay sheegaysaa mashiinadan yaryar maadaama electricity ku shaqeynayaan in ay ku sheegayso waxa ay shooladani isticmaashay dab bishaa dhan ay kaa isticmaashay ayay ku sheegaysaa. Sidoo kale waxaa iyaduna guula in ay aan tijaabadii ka saarnay oo la isticmaali karo bishii oo dhan 5 litir ilaa 10 litir oo batroola la isticmaalayo. Systemkeeda guud waxa weeyaanuun in ay tahay shooladii aynu isticmaali jirnay oo kale inay tahay, keliya waxay kaga duwan tahay un batrool iyo leydh in la isticmaalayo.
Waxa uu Cali Xareed si kooban u sharaxayaa sidii ugu dhashay fikirkani hal abuur.
Runtii waxaa igu dhaliyey barnaamijkan inaan hindiso, sida la wada ogsoon yahayba, baryahan dambe waxaa Soomaalidu inta badan waxaa la isticmaalaa dhuxushaynu isticmaalnaa. Dhuxushii baryahan dambe way yaraatay, ama waxaan odhan karaaba inay yaraatay oo ay haddana qaali garowday. Isla markaana dee dadka inta badan, anugu waxaan ka mid ahay dadka dhuxusha isticmaala. Marka markii aan barnaamijka caqabadaha noocaas arkay baan idhi bal waxaan wax ka duwan inaad samayn karto ama aad hindisi karto isku day. Marka barnaamijkan baan runtii oo muddo igu qaatay baan ayaan hindisay oo aan soo saaray.
Marxalado kala duwan uu la soo maray Cali fikirkani curineed ayaa uu si daafuran uga warbixinayaa.
Runtii marka wax la hindisayo ama project mashruuc la bilaabayo, dee caqabada ma waayo oo wax badan baa kaa hor iman karaya, laakiin alxamdulillah maanta waan ku guuleystay. Waxaan imika tilmaamo oo aan odhan karo caqabada noocaas iga hor maadaama oo barnaamijkii yani successful noqday oo dee aan ku guuleystay, runtii waxba igama hor iman.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.